Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubintii dhacdooyinka layaabka waxaan kusoo qaadanaynaa haweeney ka diiday nin guursan lahaa. Waa maxay sababta? Haweeney u dhal dalka Hindiya ayaa la sheegay inay daqiiqadii ugu dambeysay ka laabatay qorshe loogu guurin lahaa nin, xilli ay sheegtay inuusan iyada cajib gelinin muuqaalka ninkaasi. Dhacdadan oo bishii lasoo dhaafay Novembar 24keeda ka dhacday deegaanka Sijinte oo ka tirsan degmada Kanpur ee gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya ayaa waxay noqotay mid ku dhammaatay guuldaro. Markii la isugu yimid madasha arooska ayaa waxa uu sida dhaqanka dadka Hindida yahay waxa uu caruuska weji dabool loo yaqaano sehra ka qaaday caruusadda, balse markii ay dhaha ku dhufatay ninkii loo guurin lahaa ayay talo faraha ka baxday. Caruusadda waxay furatay afka labadiisa daan, waxayna cod dheer ku tiri: "Ma doonayo caruuskan, jirkiis waa madow, waana qof da' ah." Qayladhaanta diidmada ee ka timid haweeneydaasi ayaa la sheegay inay kusoo beegantay xilli lasoo gabagabeeyey xeerka guurka, waxayna caruusadda si kedis ah u joojisay xafladda, iyadoo sheegtay inaysan doonin in loo guuriyo ninkaas midabkiisa madowgu yahay islamarkaana da-da ah. Markii uu khilaafka iyo buuqa ka dhashay madashaasi uu faraha ka baxay ayaa waxaa loo yeeray booliska oo iyagu soo farageliyey buuqaasi. Inta badan odayaasha qoyskeeda waxay isku holeen inay caruusadda ku qanciyaan in ay guursato ninkaasi, balse waa ay ku gacansiirtay. Isla habeenkaasi waxaa kulan qaas ah yeeshay odayaal ka kala socda qoyska caruuska iyo kuwa caruusadda, waxayna ka wada hadleen dhacdadaasi, balse odayaashu kuma aysan guulaysan inay xal midaysan ka wada gaaraan arrintaasi. Labada dhinac waxaa keliya ay ku heshiiyeen ay ahaa inay labada dhinac isku soo celiyaan hantidii qarashka arooska ee ay bixiyeen. Xafladdii arooska ayaa lagu kala tegay, iyadoo ninka caruuska ee madabkiisa madowga darteeda lagu gacan seeray arooskaasi ayaa waxa uu dib iskaga laabtay degmada uu ku noolaa ee Bithor, waxayna isaga iyo qoyskiisa la socday odayaasha ahaa ay ka jarmaadeen deegaanka Sajent oo ay ku nooleed haweeneyda oo calafka takoorka kala geeyey ee ku gacan seertay arooskiisa, iyadoo sheegtay inuu madow yahay islamarkaana uu da' yahay, balse dad badan ay aaminsan usan guurka ku xirnayn da, balse uu yahay calaf. Daawadayaal, xubinteena layaabka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media, waana ku mahadsantiin daawashadiina.